Ninkan aad arkaysaan waa Cabdirisaaq Axmed Warsame. Ugu horreyn waxaa haleelay xanuunka macaanka, kaasoo maalinba maalinta ka dambaysa kusii xumaanaya. Cabdirisaaq isaga oo la ildaran xanuunkaas ayaa waxaa u raacday inuu nabar yari kaga dhacay mid ka mida labadiisa lugood, taasoo ugu dambayntii la gooyey kadib markii ay isu barkadeen boogta nabarka iyo xanuunka macaanku. Waa kan isaga oo ku boodaya biraha labada gacmood oo aanu halkan ka baahinay, iyada oo dad soo caawiyeyna ay u soo direen waxoogay lacaga oo ay geysteen hoyga aakhiro. Mar kale waxaa Cabdirisaaq isagoo laxaadkiisu kala dhantaalan yahay uu haddana sababay xanuunkii macaanku inuu daciif ka dhigo araggii indhihiisa oo uu muddaba sidaasi ku sugnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan u baahanahay inay caawiyaan. Lugtii aan ku socday baa imika la ii soo galay oo xaaladdeedu ay imika wallaahi aanay dhaqaaqi ku jirin.
Midna waa go'an tahay.
Midna waa go'an tahay. Marka ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan.
Indhihii waa Khalaas.
Indhihii waxaa la yidhi dhakhtarkii aan u tegey dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Marka xaaladaydu waa noocaas.
Haddaba dhowaan ayaa Cabdirisaaq la gooyey lugtii keli ahayd ee uu lahaa, si la mid ah sidii tii hore loo gooyey. Cabdirisaaq waa curyaan labada lugoodba marba mid la jaray oo la kala horraysiiyey, sidoo kalena waa nin la saaxiiba xanuunka macaanka, weliba kiisa xun, waana nin aan indhaha si saxa waxba uga arkayn. Haddaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka waxaannu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan walaalkooda muslimka ee ay isugu wada tageen intaasoo dhibaato ahi. In la wadi jirayba Cabdirisaaq gebi ahaanba ma haysto adduun uu isku baxnaaniyo ama uu isku daryeelo, allana uma waayin caafimaad iyo weliba adduun midna, balse innaga ayaa laynagu eegayaa. Ilaahayna dhulka isaga naxariista ayuu yidhi, si aan sabada idinka naxariisto. Walaalayaal, u soo gargaara oo qof walba waxa uu awoodo walaalkeen ha la soo gaadho. Annaguna waxaannu taaran doonno kalama hadhi doonno haddaannu nahay bahda Taar TV. Aleenkiisa ayaannu shaashadda idinku qornay, isaga ayaana toos ula xidhiidhi kartaan.
Ummadda muslimiinta aad iyo aad baan u salaamayaa. Xaaladaydu iminka waxay maraysaa, markii hore lug baa iga goonayd, markii dambena tii kalaa la iga jaray. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay soo caawiyaan. Aad iyo aad baa idinku soo ducaynayaa. Khayr Ilaahay idin siiyo, khayr Ilaahay idin siiyo. Jazaaka Allah khayr baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan waa salaamaya ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto in Ilaahay uu ka jebiyo abaarta. Dhulka inkastoo roobku da'ay, abaartu way badan tahay. In Ilaahay abaarta ka jebiyo, in Ilaahay colaadda ka jebiyo, in Ilaahay waxa ina dhibaya oo dhan inaga jebiyo, in Ilaahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba uu nabad iyo wanaag iyo degenaansho dhex dhigo. Intaa waxaan u dhaafayaa ninka kan daawadayaal hore ayaanu halkan uga baahinay isagoo xaaladdiisu liidato. Aanu idiin weydiinay caawimo. Runtii dadku way soo caawiyeen, aadna way isugu xilqaameen. Markaa labada lugoodba mid baa go'nayd, midna caadi bay ahayd. Intii aanu maalintii aanu baahinaynay ee aad daawanayseen, ciddii xasuusataa, ilaa iminka wuxuu ku jiray dhakhtar. Dhakhtarkaa uu ku jiray waxay keentay inuu lugtii kalena go'do oo laga gooyo. Maanta labada lugoodba waa laayahay. Xaaladdiisana waa aragtaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin araggaaga arkaya, nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Anigu run ahaantii ma doonaya inaan idin ballamiyo, laakiin nin walowba indhahaaga kuu macallina. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, meel kasta ha joogeen, inay Ilaahay hortiisa baxsadaan awalba oo ay soo caawiyaan ninkaa odaygaa ee aa aragtaan ee labadii lugood waayey. Dee waa arkaysaan, markii horena laba birood buu ku boodaayo, lug qudhow la'aa. Maantana wuxuu saaran yahay, dee waa aragtaa, baaskiilad buu saaran yahay. Ilaahay waa ka sidaa wax u kala bedela. Waxaan codsanayaa, ka codsanayaa sidii ay u baxsan jirteen, aad wanaagga ugu dheereyn jirteen, Anigu waxaan leeyahay qof kale, qofowba qof yaanu kaaga dheeraynin wanaagga iyo maxaanku dhahdaye sadaqada. Sadaqadu xagga Ilaahay waxay ka tahay difaac maalmaha adag ee qabriga leh, ee qiyaamaha leh, ee xaaladda kale, ifka leh, ee meel kasta leh, ee colaadda leh, ee cidhiidhiga leh. Waxay kaaga tahay difaac. Ilaahay baa ballan qaaday oo dee sheegay inay difaac u tahay qofka, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, sadaqadu waa u difaac. Marka walaalayaal, hala soo caawiyo ninka. Dee lambarkiisa iyo meesha lagala xidhiidhayana waa kuwa shaashadaha idinka muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.